Ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siriicaad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaliga aadna gelisaan. Ramadaan kariim mar kaleeta iyo maalintii saddexaad ee Ramadaan, insha Allah acmaasha Ilaahay ha naga aqbalo. Maanta waxaynu wadaagi doonnaa, weligiin adduunyada intaad joogteen Soomaaliya waxaad maqli jirteen qof ayaa la inkiray, qof ayaa waalidkii inkiray. Bal maanta xaajada calaaqan ee fanaanada weyn ee Nimco Yaasiin Caraale ayaa arrinkeedii aad u soo jiijiitamay, in badanna sidaad aragteen social mediaha aad u qabsaday. Kamaynaan hadal sida aad og tihiinba oo horay ugumaynaan hadal, laakiin arrinka igula yaabka badnaa ee maanta inaan soo qaato igu kalifay ayaa wuxuu yahay in fanaanada Nimco Yaasiin Caraale ay tiri: waxaan ahay faamil kale oo faamilkan isoo koriyey, wax shaqo ah ee aan isku leenahay ma jirto. Hadda ka hor waxaa dhacday fiidyow ay soo dhigtay iyadoo leh: walaashay Adeega waxaan ka codsanayaa in ay oggolaato in aan DNA wada marno, haddii aan wada dhalanay iyo haddii kaleba xaggaa ayaan ku kala bixi doonnaa. Adeega markaasi jawaab kamay soo bixin ee mar dambe ayay Adeega jawaab ka soo bixisay. Jawaabteeda ayaa ahayd mid ay u keensatay markhaatiyo fara badan oo dad badan ah, iyadoo leh: waa walaashay Nimco Yaasiin, meeshay ku dhalatay may imaan sheekh oo albaab kasta oo sheekh waa garaacay ayay tiri, laakiin may sameyn, iyadoo leh. Bal horta yaanan idinka dhexgeline, ila soo daawada.
Raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Adeega Yaasiin Caraale Axmed. Waxaan u sheegayaa dadweynaha adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa jooga, albaab kastoo reer shiikha waan garaacay bay tidhi. Intaasoo reer shiikha ayaa maanta galabta halkaa taagan. Albaab ay garaacday maxkamadda Hargeysay ka tidhi, albaab ay garaacday oo reer shiikha oo ku yidhi Nimcoy laguma dhalin, been bay ku sheegtay. Maxkamadda ay leed adeegi ma iman ee ha la ii soo qabto. Dee waxna maan dilin, waxna maan xadin. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Marka horeba da anigaa yidhi walaasheena laga qaado dhiiggiyo dheen dhiigga hidasidaha. Iminkana anigu halkii baan taaganahay, dhiiggii hidasidaha diyaar baan.
Sidaad aragteen, Adeega waxay ka hadashay in aynan Nimco Yaasiin wax imaanshiyaa iska daayay inaynan u soo dhowaanin, albaab ay garaacdana ou sheekh ku oolin. Si kastay ahaataba, Adeega waxa aa meesha mataano kula ahaa ama la joogay dad fara badan oo ka mid ah dadka sheekh dega. Bal iyagana maxay ka leeyihiin arrinkan? Sidayse u caddayn karaan in ay Nimco Yaasiin iyo Adeega wada dhasheen? Bal ila soo yar daawada.
Annagoo biyo lay shubayo ayaa dumarii yimaadeen. Waxay yidhaaheen waxaa umushay Caasho Diiriya Samatar, wax loogu khasaaraa baa la waayay. Biyihii baan idhi u kaxeeya. Markii aanu qadooyinkii karsanna aanu u tagnay, waxayna tidhi Caasho iska waran. Waxayna tidhi hooyo Nimca Ilaahay baan ku jirayoo Nimcaan dhalay, waan fool badin jirayoo Nimcaan hooyo dhala.
Waxaan garanayaa iyadoo 3 jir ah ama 4tii sano uga gashay oo hooyadeed xambaarto. Jaarna waanu ahayn oo in yar baan isu jiray oo ay daadahaynayso oo ay sido ayaan anigu garanaya.
Waxa weeye Adeega Yaasiin iyo Nimco Yaasiin iyo Cawil Yaasiin walaalay ahaayeen. Aabbahood halkaasuu biraha ugu tumi jiray. Dee Caraale Yibir buu ahayo, nin caanoo la yaqaano buu ahaayo, caan loo yaqaano buu ahaa. Saddexda carruurna saddex carruur oo dad dhintay u kala dhexeeyeen, isku dhalasho xigay bay ahayd. Oo gabadhaas waabay qaadi jirtayba, walaasha dhabtay ku hayn jirtay, markay jaqaysay way ogeyd Adeegi. Annaguna dad saaxiiba baanu ahayn Nimco Yaasiin oo isku wanaagsan baanu ahayn. Reerkooda way ku faani jirtay, qabiilkooda way ku faani jirtay, kamay xanaaqi jirin. Qabiil kale haddaad ku sheegto Nimco Yaasiin waxay odhan jirtay: maxaad iyasaysaa reerkaa jiray jire baan ka dhashtay, muslimka baan ka dhashay, maxaad iyasaysaa, maxaad i dhaantaa bay odhan jirtay. Haddaba Nimco Yaasiin malaa dee waa la maydho. Waxaan u malaynayaa hooyadeed iyo aabaheed wax adduunka ka jeclaa lama ogeyn, iyana way jeclay, iyana way jeclaaye. Waxaan Nimco Yaasiin maydhay ay u tidhi Yaasiin iyo Caashiimay dhalin. Ta kale ee labaad, beenta kale ay sheegtay, tidhi shiikh baan albaab kasta garaacayo, dadkii qof isheega waan waaye. Nimcooy, Ilaahay u soo noqo oo waalidka u soo noqo oo dadkii ku garanayay waa kuwa cadcadeeyey. Imika maxaan ku dhahay, tii biyaha lagaaga soo qaaday, biyihii maxaan ku dhahay dhararta lagu maydhaayey, waa taas, way nool yihiin. In kaloo badanna way nool yihiin oo shaashada lala dhex qaadaya. Nimcooy, Nimcooy, Ilaahay u toobadkeeno, waalidka u soo noqo, ka istakfurlaysa dembiga aad gashay.
Sidaad aragteen halka ay ku dhasheen iyo shaqada aabbahood waxa uu ahaa iyo deegaanka siday u degnaayeen, intaba way ka wada hadleen. Haddaba arrinkan ayaa wuxuu noqonayaa arrin aad ay ula yaabeen Soomaalida meel walbo ay degan yihiin. Arrinkanna ma ahan arrin fudud oo la dhayalsan karo, laakiin waxyaabaha su'aasha laga keenay ayaa waxay tahay: maxaa kalifay in Nimco Yaasiin waqti xaadirkan, iyadoo qof weyn ah, in ay ogaato ama ay diiddo faamilka ay ka soo jeedo ama meesha ay u dhalatay? Kolley waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan ay hooshooda ku dhammaato. Haddii ay wada dhasheenna Ilaahay isku soo duwo, haddii ay wada dhalanna sida xaqa ah ama sida ugu wanaagsan inay isku fahmi doonaan Adeega iyo Nimco Yaasiin oo walaalo ah. Kolley reer Siriyacaad idinkaba waxaa suurtagal ah in ay ka mid yihiin dad degan Sheekh amaba og amaba xaaladda in badan la socday. Adigu fikirkaaga nala wadaag oo hoos nagula wadaag haddii aad qabtid in intaan ka badan fikir ah. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtigiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo, siina share garey oo la wadaag asxaabtaadii. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaan mar kale is arki doonana.